Xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u gudbiyey warqadda wargelinta ah ee ku saabsan banaanbaxa ay xisbiyada mucaaridku ku baaqeen, taasoo ay sheegeen inay qaban doonaan 11-ka bishan Agost oo ku beegan Khamiista soo socota. Laba mas-uul oo u hadlayay labadaasi xisbi mucaarid ayaa markii ay kasoo baxeen wasaaradda arrimaha gudaha qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay barxadda hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Hanjabaaddu haddaanay sharci ku fadhiyin oo aanay sharci ahayn, waxaa weeye dalkan waa dal 31 sanuu jiraa. Luuqadda aynu ku wada hadlaynaa waa inay noqotaa luuqad sharciya. Ninka hanjabaya hanjabaaddiisa waa inuu soo raaciyaa qodobkee, xeerkee, waa inuu idhahdaa qodob heblaayo, xeer noocaasa waa inuu idhaahdaa. Haddii aanay hanjabaaddu la socon xeer iyo qodob, oo waxba kama jiraan. Annagu laakiin way nagu horraysay hanjabaaddaasi, warqaddaydaa ka dambaysay. Gudaha iyo shaqaalihiisii oo uu isna la fadhiyey wasiirka xoolaha Siciid Sulub, waxaan u gudbinay warqaddii wargelinta ahayd ee xisbiyada mucaaradku ay ku codsanayeen, ay ku wargelinayeen bannaanbaxyo salmiya. Wasiirku si sharafla buu nooga qabtay. Waxaanu naga codsaday wasiirku in labadii guddoomiye ee warqadda soo qoray aan ugu yeedhno. Farriintaana uuna soo faray, insha Allah waanaanu gaadhsiin doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in warqadda aynu gudbinnay maalinta Khamiista ay noqotay ee taariikhdu tahay 11-ka bisha bannaanbaxso salmiya. Xukuumaddana dee sida xeerar ku dhigayaan waxaa laga rabaa inay dadkaa nabadgelyadeeda ilaaliso hadduu Alla idhaahdo. Intaasaan maanta idinla wadaagaynay in wasiirku naga qabtay warqaddaa. Intaasumaan doonaya inaa ummadda gaadhsiisaan.
Oo siduu dastuurkuina farayay xeerasha dalkuba aan u gudbinay warqaddii wargelinta ahayd ee lagu wargelinayay maalinta mudaharaadka la qabanayo. Waxaan u gudbinay wasaaradda oo uu joogo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirro kaleba ay fadhiyaan. Waxa uu si sharaf le nooga guddoomay warqaddii, warqaddaasoo ah wargelin maalinta mudaharaadku dhacayo oo dheydkii ku qoran yahay iyo maalintu dhacayey oo ku beegan 11-ka bisha, maalinta Khamiista. Sababaha loo qabanaya waxa weeye waa mudaharaad salmiya oo ku salaysan in shuruucda dalka dib loogu soo wada noqdo, si ay xukuumadduna xeerasha dalka ay ugu shaqayso, u dabaqdo, inay dadku dareenkooda muujiyaan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo dalkan la jeclo kale, dhammaan taageerayaasha labada xisbi, shacbi weynaha Somaliland, in maalintaa mudaharaadkaasi si salmiya u dhici doono, hubna aanu jirin, faashna aanu jirin, dhagaxna aan la tuuri doonin. Dadkaasi laakiin si salmiya ay codkooda u gudbin doonaan, iyaga oo cabbiraya dareenkooda kaga aadan shuruucda dalka ee lagu tuntay oo tahay in lagu soo dabaalo xayndaabka sharciga.
Ma aha markii koowaad ee xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland, Wadani iyo UCID, ay ku baaqaan in mudaharaad salmiya uu ka dhaco guud ahaan deegaanada Somaliland, walow ay dhanka xukuumadda Somaliland ay qodobo ku xidhay si uu u qabsoomo mudaharaadkaasi. Ciidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.